Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Faysal Cali Waraabe oo ku dhawaaqay inaanay bilcad laba ka jebinayn Laascaanood, beelaha Dhulbahantay oo nafta geed ugu xidhay duulka Habar Xabuusheed, horjoogayaal ka tirsan huwanta Laascaanood oo sheegay in rasaastu xarad beedashay gudaha magaalada, Caddo Gude iyo Coldoon oo ku dhawaaqay in midnimada Garxajis la mid tahay midaynta Islaamka, Maryacalo soo bandhigtay guri ay ku gabanayeen oo madaafiic loo nacay, madaxyaweyntii Oosha Daarood oo loo darraysiiyey carro Sawaaxil, Qaramada Midoobay oo hilbo ceedhiin daba qaaday dalka Turkiga, Abiy Axmed oo maqale u quusgeeyey madaxda maamul goboleedada, Cumar Xasan Albashiir oo laga wacaal helay halka uu baarqariska u doontay, madaxweyne Dilindilqo oo baroor isbihinbihiisaha kala duldhacay madaxweynaha Shiinaha, iyo weliba gaarayo cunta Ma 23 oo dad mahayamooga xabaalahooda ka alyoostay bariga dalka Kongo. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Horjoogayaal ka tirsan kooxaha huwanta ah oo xalay goor dambe cabatin isla soo taagay baraha bulshada ayaa sheegay inay magaalada Laascaanood ka dhex adeeganayaan dad ay ku sheegeen xuuraanka ama basaasinta Somaliland. Waxay halkaasi ka sheegeen hadalladii lagu yaqaanay oo ahaa: waxaannu habeen iyo maalinba qabannaa dadna basaasaya oo Somaliland u shaqeeya. Dhanka kale, ilaa hadda ma jiraan dad ay kooxahaasi soo bandhigeen ama lagu arko meelaha ay duulkaasi wax ku xidxidhaan, kuwaasoo sheegashadooda muranka iyo muhmalkaba ka saaraysa marka laga reebo hablo yaryar oo ay abti u yihiin iyo weliba dad waalwaalan oo meel lagu horaynayo ama intaa xadhka lagu xidho dhabarka laysu saaray. Dhinaca kale, kooxaha huwanta ah ayaa sheegay inaanay rasaastu habeen iyo dharaarba ka qoob qaadaynin gudaha magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen inaanay garanaynin cidda isku hidiidaysa gudaha magaalada Laascaanood, balse ay maqlaan goorshee kasta daryanka rasaasta kale olog ah ee ceelkaasi ka dhawaaqaysa. Sidoo kale waxa ay inta badan duulkaasi ku marmarsiiyoodaan inay tahay dhawaaqa rasaasta laga maqlo gudaha magaalada Laascaanood mid lagu tijaabinayo ama la baroomaynayo qoryaha ay sitaan. Barbarka kale, waxaa isaguna maanta muuqanayay kooxaha huwanta oo gudaha magaalada Laascaanood guri yar jaantusyo ka qaadaya, islamarkaana bitinaya inay Somaliland gurigaasi kala ayaansatay 26 madfac. Waxay qariyeen ama sheeleen inay iyaguna gurigaasi ku dhuumanayeen ama uu u ahaa gabaad. Ugu dambayntii, waxaa iyagana maanta la arkayay goobihii waxbarashada ee magaalada Laascaanood, gaar ahaana dugsiga sare ee loo yaqaano Muuse Yuusuf oo uu hebelkay Cabdimadoobe ku tababarayo gurbood yaryar oo loo diyaarinayo in hadda dabka lagu guro sida xaydhaweynta. Isaguna guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo u deexday warjiratada ayaa u soo jeediyey ciidamada qalabka sida ee Somaliland inay muujiyaan adkaysi iyo dhabaradaygii lagu yaqaanay. Wuxuu sheegay inaanay Somaliland ka soo bixi doonin taago ka mid a dhulkeeda, isla jeerkaasna la iska liqo hadalka lagu soo celcelinayo ee odhanaya ciidamada Somaliland ha laga saaro Gooja Cadde. Wuxuu bitiyey in guusha ay ku naaloonayso Somaliland ay soo hooyeen gubniyada, gaasaska, guutooyinka camaaryaleda iyo cagamadooda gawdiida deegaamada dalka. Waxa uu sheegay Faysal Cali Waraabe inay hadur iyo hadal meel waayey tahay qoraallo ay meelaha ku soo giirgiiraan duulka la baxay 21 kaasoo daaran in Laascaanood laga barabixiyey dad kor u dhaafaya 300,000 oo qof oo madax madow. Wuxuu sheegay in Laascaanood iska daaye inaanay gobolka Sool ku noolayn dad gaadhaya 300,000 oo qof. Wuxuu soo jeediyey in la kala garto Somaliland iyo Muuse Biixi oo aanay dadka iskaga qaldamin. Mar kale waxa uu isu daliilay Faysal Cali Waraabe ergo ka soo hangagaartay ceelka Xamar, kuwaasoo u socday inay bal wuxuun kula diidaan kala tahantoogga Somaliland iyo reer Laascaanood. Wuxuu sheegay inaanay gebi ahaanba duulkaasi dhex ka ahayn gelista xaajada labada dhinac dhexdooda taalla. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa dhammaanba qaylo, buuq, bulhaan, or, ubatays iyo jalaad ugu haya baraha bulshada duulka Dhulbaante, kuwaasoo ka himbaatiyaya beelaha bariga Burco, gaar ahaana Oosha Habar Xabuusheed. In ka badan 20 qof oo madax madow oo isugu jira odayaal, waayeel, duqaytii, salaadiin, nabadoonno, gadhmaleytayaal, maguug iyo weliba dad la soo soocay oo dumar wax kale oo dhammaantood taxdhiga Oosha Dhulbaante ayaa ku dooday inaanay haba yaraatee jirin cid kale oo la dagaalamaysa beesha Habar Jecle mooyaane. Waxay sheegeen inay beelaha Garxajis dagaalka ka faagteen. Waxay tilmaameen in Habara Wallaah ay bustaha hoostiisa ku jirto. Waxay bineexiyeen inaanay beelaha Gadabiirsi iyo Samaroon ay ku jiraan cagajiid. Waxay si adag ugu tuuntuunsadeen inay beesha bariga Burco ay tahay ta keliya ee u hagar baxday inay dagaalka jilbaha u aadsato. Waxay sidoo kale sheegeen inay beesha Habar Jeclo dagaalka Laascaanood ku dhabriirayso, islamarkaana diriirtu ka dhab tahay.
Waxay dadkaasi ka dhawaajiyeen in la yaqaano halka ay beesha Habar Jeclo dagaalka kaga jirto, xabaddooduna ka kulushahay xabadaha reeraha kale. Waxay sheegeen inay xabadda beesha bariga Burco leedahay baadisooc gaara, islamarkaana ay beesha Dhulbaantay isu buriso xagga ay beelaha kale ka dagaalamayaan, maadaama oo ay go'ilka qabow yihiin.
Habar Jecloy, 4 bilood baad gurmadka soo wadeen oo shalay oo u dambaysay maydkiinna iyo dhaawiciinna la qaaday oo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan idin afinay.
Waxay bitiyeen inaanay Habar Jeclo jiddameerka aqoon oo cid ka xamaqsani jirin. Waxay sheegeen in haddii aanay beesha bariga Burco dagaalka Laascaanood ku jiri lahayn ay beri hore dalooshan lahaayeen Somalilan. Waxay ku harareenteen inay beesha bariga Burco ilaa duraa dabada kaga jirtay oosha Dhulbaantay, islamarkaana ay maalinba ka saarayeen geed iyo gelgelinba. Waxay damuuniyeen dadkani inay beesha Habar Xabuushee taqaano dagaalka guuta wareenka, weerar hankaaga, dabra weerarka, dooyeynta iyo rogaal celinta. Waxay tibaaxeen inay duulaamada beeshaasi isugu masayrto. Nin kale oo ka mid ah beelaha Dhulbaante oo halkaasi ka diminjaaqay oo ay ka muuqatay bayr iyo buyuur ayaa isaguna yidhi Habar Jeclaanay dhaleenoo waa abtiyaashayo, weligood cid kamay adkaan, isaga oo barbarka kalena ku muusanaabayey waryaa naga soo gaadha oo allahooda la yahay.
Dagaalka dadka geliyey oo nala dagaalamaya waa Habar Jeclo, waa Maxamed Abakor baa lambar wana. Muuse inkastuu hadduu isinkoodii hadlay Buurmadow waa raacayaan, haddana dee dhaxalkay ku raacayaan. Waa Habar Jeclo waxaa nala dagaalamaya, waa Habar Jeclo waxaa taladii Ilaahay ka qaaday meeshan ku dhimanaya. Sacad Muuse halkan ma soo garteen oo waddadan maba yaqaaniin. Garabiirsay waddadan ma soo mareen oo ma yaqaaniin. Ciise waddadan ma soo mareen oo ma yaqaaniin. Dadkood iyo diyadooda haddii lala soo galo ma yimaadeen. Habar Jeclaa wadda waxa kan. Habar Jeclana ma garanayo meel laga wado.
Dhowaan ayuunbay ahayd markii uu garaadka guud ee beelaha Dhulbaante ee Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Maxamuud uu ku halaanhalay in Habar Jeclo ka haysato dhul ballaadhan oo ay xoog kaga qabsatay, haatanna ay kambalka Laascaanood soo fadhiisatay. Wuxuu sheegay inaanay garanaynin meesha ay Dhulbaante ku wadaan beesha Habar Jeclo haddiiba ay haddana ku haystaan duddada magaalada Laascaanood. In la wadi jirayba hadalladan ayaa daba socda dhawaaq dhowaan ka soo yeedhay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, kaasi oo yidhi Habar Jecloy waa waxaynu kala qaadno, taasoo keentay in ooshii Dhulbaantee la soo fadhiisato baraha bulshada waxan oo yabqan ah ama yalow yalow ah oo ay ku toosinayaan beesha bariga Burco ama duulka Habar Xabuusheed oo ay Ilaahay uga beebeysteen ama ay ka taagan yihiin qiilana wiilana.
Beelaha Isaaq sida Habar Jecloo kale ciidamada ay soo gurayaan, meesha ay u soo gurayaan waa Laasacaanood. Waxaad ka heshaan baaldeedi.
Si kastaba ha ahaatee, duulka Habar Xabuusheed ayaa lagu yaqaanaa inaanay kala hadhin yar iyo weyn, isla jeerkaasna ay isu dabagalaan sida jinac duulaanka ama qudhaanyada cas xilli kasta oo ay joogaanba. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka imanaya ceelka Hargeysa ayaa sheegaya inuu maanta majaa soo gaadhay ninka la yidhaahdo Caddagude. Dadweyne biyo maanya ah oo ka kala yimid deegaanada oosha Garxijiska ceel hayso ayaa kaga hortegay gegida diyaaraduhu takala dhabtaan ee Cigaal. Suldaan Caddagude oo garida qaatay halkaasna ka jeediyey hadallo u badan tabaatiig oo uu ku beegay meelo badan, isaga oo uu ladhayey Caaqil Jaambiir oo ay hadalka isu jiibiyeen. Ugu horrayn Caddagude ayaa si qaawan u weeraray Madaxweyne Biixi iyo beesha uu ka soo jeedo. Wuxuu tilmaamay inuu Madaxweyne Biixi yahay dhiigyacab, sidoo kalena ay beeshiisa Habar Awalna tahay dadkii cadaabta. Wuxuu sheegay in haddiiba ay maanta Habar Jeclo talada dalka hayn lahayd ah ay dhammaanba bulshada reer Somalilan oo idili jannada ku dabaalan lahaayeen, balse wuxuu bitiyey in Madaxweyne Muuse uu dadweynaha Somalilan baday hoog, haydaaro, halaag iyo hadimo.
Deegaanka Sool, waxgaradka Sool, siyaasiyiin iyo dhaqanba, garaadada, ilmaadeerayaal iyo walaalayaal, waxaannu idinkala mid nahay waxa dhacaya marnaba inaanaan ka raali noqon. Waxaan maqlaayey garaadada qaar leh Habar Jeclo eedaynaya. War shacabka Habar Jeclo, waxgaradka Habar Jeclo iyo dhaqanka Habar Jeclo iyo dhammaan beelaha reer Somalilan arrintaan lug kuma laha. Inaa martaa dariiqa Muuse doonayo oo kolba beel la eedeeyo oo la yidhaha Habar Jecloy sidan iyo sidan, waar ilmaadeerayyaynaan isa saarin waxaan shacabku awood u lahayn oo gacantiisa ka maqan. Hadday gacanta Habar Jeclo ku jirto, waxaan qabaa inay jannadaydi gelin lahaayeen. Nasiib wanaag, nasiib wanaag, taladu waxay gacanta u gashay ehlunaar. Waar ma iska kaashannaa?
Wuxuu sheegay inuu Madaxweyne Biixi dumiyey magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay inuu u labalaxaasaday beelaha dega gobolka Sool. Wuxuu sheegay inuu dubbe madaxa kala dhacay. Wuxuu tilmaamay inuu Madaxweyne Biixi ka been sheegay wixii ay doonayeen dadka reer Laascaanood.
Wuxuu damuuniyey Caddagude in wixii ay ka cadhoodeen reer Laascaanood uu moqolosay ama dhinac kale u rogay. Wuxuu sheegay inuu ku sameeyey wanjalaad mudugaysan, islamarkaana ka saaray dadkii Laascaanood joogay waddada la yidhahdo Waqdariya. Suldaan Caddagude wuxuu sheegay inaanu reerka Garxajis la yidhaahda ahayn mid qaadan karaa waxaa lagu samaynayo reer Laascaanood. Wuxuu bitiyey in marka xilka loo dhiibo ee ay fadhiistaan wambarka dalka ugu sarreeya ay guul ka gaadhi doonaan gobolka Sool iyo inta haysa, islamarkaana ay soo xerogelin doonaan dhammaanba beelaha gobolka Sool. Wuxuu hadalkiisa ku soo afmeeray Caddagude in beesha Garxajis ay soo raacaan ama ku soo biiraan beelaha kale ee Somalilan si dalka looga badbaadiyo Madaxweyne Biixi. Isagoo hadalkiisa sii dalqaminaya wuxuu sheegay Caddagude in marka ay talada dalka iska kala ridaan beesha Garxajis ay wambarka uu hadda fadhiyo Madaxweyne Biixi ku soo dhoweyn doonaan garaadada beelaha Dhulbaanta ee ay hadda Muuse dhufayska isugu jiraan. Dhinaca kale isaguna Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo halkaasi hadal wax iskaga dayey ayaa si badheedh ah u yidhi midnimada oosha Garxajis waxay fura u tahay midnimada duulka Islaam la yidhi. Wuxuu sheegay Coldoon in haddii uu Garxajis hagaago uu geyiweynaha Islaamkuna hagaagi doono. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa hadalkiisa isaguna ku soo ururiyey inay garab iyo gaashaanba la hayaan beesha Dhulbaante, islamarkaana ay daba ambuulan yihiin oo aanay Muuse dagaalka ay beesha Dhulbaante kula jiro dacal ku bannayn doonin.
Maanta waxaad muujiseen dareenkiinaad muujiseen, taageeradiinaad muujiseen, kaydiin hoggaamiyaha ah baad muujiseen. Midnimada ummadda qaranka muslimka mudnimadiisu waa mudnimada qabiilka la yidhaahdo Garxajis. Midnimadiisu waa midnimada ummadda muslimiinta. Taliska ku kacay ee fashilmay ee jabay ee doonaya inuu beeshan kala qaybiyo wuu hoogay, waanu fashilmay. Guddoomiyaha matala markaa ninka doonaya ee ka sheekaynaya ee le qaran baan midaynaya ee ku soo hoos noqday qabiil, markaasaa qaran midaynaya.
Warkeena labaanteenu gudbi doona daawada xadiiga tegaya intaa warran waxaanu ku darna mooga waxweydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanti.